Daawadahayga, soo dhowow. Waxaa jirta warbixin aan maalin hore soo gashay barteeda TikTok, waxaana uga hadlayay filim ku saabsan ninka sameeyey nuclearka iyo sida loo sameeyeyba, waana filimka lagu magacaabo Oppenheimer. Haddaba waxaa jirta inaan badankiin iga soo codsateen inaan warbixin qaasa kasoo sameeyo hubka nuclearka iyo wuxuu yahay iyo inta wadan oo haysato. Marba haddii adinka wax iga soo codsataanna, waxaa waajib 100% iga saaran inaa idiin tixgeliyo waxa iga soo codsateen. Haddaba daawada, kusoo dhawow warbixin qaas ah aan uga hadlayo hubka dunida loogu neceb yahay, ahna hubka dunida ugu gumaadka badan ee nuclearka. Ugu horeyn daawada, waxaan 100% hubaa inay jiraan dad badan oo Soomaaliya oo weliba dhalinyaro u badan oona hubkan waxba ka aqoonin. Badankoodna haddii lacala la weydiiyey su-aasha ah waa kay hubka ugu weyn aa cadowgaada u adeegsan lahayd si aa u burburiso, waxaa hubaa lahayn oo islamarkii kugu jawaabayo waxaan soo qaadan lahay BM iyo zuug iyo dhishiikii waxyaabo kaleeto, taasoo la micnaha inuusan wax fikrida ka haysan hubkan aadka halista u ah oo burburin kara magaalooyin waaweyn oo ku nool malaayiin qof. Haddaan wax yar dib u raaco hubkan iyo taariikhdiisa iyo goorta la sameeyey iyo ninka sameeyaba, daawadayga, hubka nuclearka marka ugu horreysa waxaa la sameeyey 1930-meeyadii, waxaana sameeyey nin lagu magacaabo Julius Robert Oppenheimer oo ah caalim ku takhasusay fiisikiska, wuxuuna u dhashay dalka Maraykanka. Muhiimadda ugu weyn oo hubkan aadka wax u gumaada loo soo saarana wax kale ma ahan ee waa in magaalooyin waaweyn lagu burburiyo. Dabcanna way dhacday in hubkan magaalooyin waaweyn loo adeegsado oo dhammaantood lagu burburiyo. Taariikhda inta la ogyahana, hubkan waxaa la isticmaalay laba jeer oo waxaa lagu dhuftay laba magaalo oo ku yaala dalka Jabaan. Labadaas magaalona waxaa lagu kala magacaabaa Hiroshima iyo Nagasaki. Haddaba daawadaygii, ogolow inaan wax yar kaaga sheekeeya dhacdadaas argagaxa leh ee ka dhacday Jabaan. Dhanka kalena waxaa rabaa inaan kugu dareensiiyo awoodda iyo xajmiga oo burburin karo hubkan aadka halista u ah. Sanadka wuxuu ahay 1945-tii, waana dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka. Daawadayga, dalka Jabaana wuxuu diiday inuu isdhiibo maadaama uu markaas ahay quwadda keliya ee ka dagaalamaysay garabka dagaalka looga adkaaday. Waxayna islamarkii go'aansadeen Maraykanka iyo xulufadiisaba in Jabaan loo adeegsado hubka nukliyeerka. Go'aankaasna ma noqon keliya mid af ah oo taariikhdu markay ahayd 6da bishii sideedaad 1945-tii, Maraykanka wuxuu bamkiisii ugu horreeyey oo nuclear ku dhuftay magaalo xeebeed ku taala dalka Jabaan oo lagu magacaabo Hiroshima. Nuclearkaasna waxaa lagu magacaabi jiray Little Boy. Daawadayga, ka waran haddii aan ku dhaho isla markii magaaladaas lagu dhuftay nuclearka waxaa dhintay in ka badan 80,000 oo qof, waana qiyaastii saddex meelood oo meel dadka markaas ku noolaay magaaladaas, waxaana dhaawacmay in ka badan 100,000 oo qof oo ku nooleed magaalada. Daawadayga, ogow, inta ka badbaaday qaraxa iyo dhibaatadiisa kama badbaadin shucaaca uu sameeyey nuclearka, taasoo sababtay dhimasho kale oo hor leh. Taariikhyahanada qaarkoodna waxay sheegeen in magaalada kuleelkeeda uu gaaray 4000 oo darajo. Dadka qaarkoodna jirkooda ama maqaarkooda wuxuu u dhalaalay sida caaga oo kaleeto. Tirada ku dhimatay qaraxaas ama nuclearkaas lagu dhiftay magaalada Hiroshimana waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 125,000 oo qof, waxaana ku jira dadka ku dhintay caruur iyo haween iyo askar fara badanba. Midda ugu darneed, daawadayga, waa meeshan, sababtoo ah dadka Jabaaneeska ayagoo la tacaala dhibaatada kasoo gaartay Hiroshima, wuxuu haddana Maraykanka 3 maalin kadib nuclearkiisii labaad ku dhuftay magaalo xeebeed kale oo ku taala dalka Jabaan oo lagu magacaabo Nagasaki. Weliba madaxan ama nuclearkan oo ku dhuftay waxaa lagu magacaabi jiray Fat Man, wuxuuna ka awood badan yahay midkii hore ee Little Boy. Qaraxaasna waxay taariikhyahanada ku sheegeen inay kuna fuwaayeen in ka badan 100,000 oo qof. Markaas kadibna waxay Jabaan go'aansatay inay isdhiibto oo ogolaatay in dagaalka looga adkaaday. Daawadayga, dhibaatada ugu weyn ee labadaas qarax kasoo gaartay Jabaan waxaa lagu sheegay inay tahay shucaaca ama sunta uu reebay qaraxi nuclearka. Saameyntaasna waxaa ilaa hadda laga dareemaa labada magaalo ee lagu dhuftay qaraxyadaas nuclearka. Kadib markuu Maraykanka adeegsaday hubkiisa nuclearka uuna dhammaado dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa haddana markaas bilowda dagaalkii qaboobay oo markaas aad loogu xifaaltamayay samaysiga hubka nuclearka iyo hubabka kaloo casriga, isagoo Maraykanka aad u hormariyey hubkiisa nuclearka. Sidoo kalena waxaa nuclear aad uga horumarsan kan Maraykanka samaystay Midowga Sofiyeetka. Daawadayga, tijaabooyinka nuclear ee taariikhda la xasuusto waxaa uga awood badnaa mid ay sameeyeen Midowgii Sofiyeetka. Tijaabadaas layaab kale ay sameeyeen Midowga Sofiyeetkana waxay ka dhacday jasiirad yar oo ku taala waqooyiga Ruushka oo loo yaqaano Novaya. Taariikhdu waxay ahayd 30-kii Oktoobar 1961-dii. Qaraxa nuclearka ee Sofiyeetka tijaabiyeenna wuxuu u dhigmay 50 milyan oo tan oo TNT ah, halka midka uga awooda badan ee Maraykanka tijaabiyeen oo keliya ahay 15 milyan oo tan. Daawadayga, ka waran qaraxyada nuclearka ayan kaga soo sheekeeyey oo lagu kala dhuftay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki? Nuclearkan ee markaas tijaabiyeen Midowga Sofiyeetka wuxuu ka awood badan yahay 3300 oo jeer. Micnaha daawada, halkan xabe ee Sofiyeetka tijaabiyeen wuxuu u dhigmaa 3300 oo xabo oo ah kuwa lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki. Xitaa waxaa la sheegaa, daawadayga, diyaaradii waday markaas bambadaas aad ku awooda badan pilotkeeda in loo sheegay in badbaadadiisa tahay 50%. Kadib waxaa bambada nuclearka lagu xiray baalashuud aad u weyn si ay waqti uu qaadatay inay dhulka u degto, pilotka diyaaradda wadana asna uu helo waqti uu ku baxsado. Laakiin markii qaraxii tooska ah ka badbaada diyaaradda kadib, waxaa isla diyaaraddii soo gaaray dabeel iyo hugun aad u xoog badan oo nuclearka ka dhashay. Markaasna diyaaradda masaafo ahaan waxay u jirtaa meeshii nuclearka lagu dhiftay 115 kilomitir. Dadaal dheer kadib uu pilotka baxshan waxaa u suurta gashay inuu diyaaradda kontaroolo oo meesheeda ku celsho. Haddaba faahfaahin kaloo dheeriya in ka siiya qaraxa ay sameeyeen Midowga Sofiyeetka ama tijaabada ay sameeyeen, iftiinka qaraxaas uu sameeyey wuxuu balliciisa gaarayay 8 kilomitir, halka dhirirkiisana uu gaarayay 10 kilomitir. Daruurta ama qaaca ka dhashay qaraxaasna waxay dhirir gaaraysay 67 kilomitir, wuxuuna qaacaas dhirirkiisa 7 jeer ka dheeray buurta dunida ugu dheer ee Everest. Daawadiga, taarikhyahanadu waxay sheegaan in tuulo 55 kilomitir u jirto meesha qarax ka dhacay ee dhulka la simatay. Waxay kaloo sheegaan in qaraxan uu qarxay isagoo dhulka u jira 4 kilomitir. Haddana saasay tahay, qaraxan wuxuu sameeyey dhulgariir cabirkiisa gaaraya 5.4. Ogow daawada, maanta dhan waxaan kaaga sheekeynaya waa keliya tijaabo la sameeyey 1960-meeyadii. Bal ka waran siduu noqon karo hubka nukliyeer ee 2023-da dunida yaallo oo intaas horumar lagu soo sameynayay? Ogowna daawada, hadda dunida waxaa yaalla in ka badan 15,000 oo bambo oo nukliyeer ah. 15-kaas kunna tirada ugu badan waxaa kala haysta Maraykanka iyo Ruushka. Inta la ogyahana, hadda dunida waxaa keliya haysta hubka nukliyeerka sagaal wadan oo kale ah Ruushka oo haysato 7300 oo xabo oo nukliyeer ah, iyo sidoo kale Maraykanka oo haysta in ka badan 6900. Waxaa kaloo soo raaca wadamada kale ah Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Israa'il, Hindiya, Bakistan iyo Waqooyiga Kuuriya. Xogtan kalena, daawadayga, waa muhiim ee iga qabso. Wadamada la isdhihi karo nuclearkoodu wuu ugu awood yaryahay waa wadamada kale ah Hindiya iyo Pakistan. Haddii labadaas wadan uu dagaal dhex maro eena gaarta heer ay isku adeegsadaan hubka nuclearka, weliba ay keliya adeegsadaan haafka qasnadooda oo ah keliya 0.5, isbuuca ugu horeeya waxaa la qiyaasay inay dhimahayaan 20 ilaa iyo 30 milyan oo qof. Saameynta dagaalkaas nuclearkana waxay sababaya inay ku dhintaan in ka badan 2 bilyan oo qof oo dunida ku nool. Waa ogaha daawadayga, waxaa aaminsan tahay inaa waxaas Afrika ka joogto ama aa Yurub ka joogto aysanna wax saameyna kusoo gaarayn, laakiin arrinta surprise-ka waxay tahay, daawadayga, saameynta way kusoo gaareen oo weliba waxaa halis ugu jirtaa inaad dhimato. Waxa ugu weyn oo laga dhaxli kara in labadaas dowladood uu dhex maro dagaal nuclearana waa in dunida ay ka dhacdo qorax la'aan joogta ah. Qorax la'aan joogtaana haddii ay dunida ka dhacdo, waa dareemi kartiin inay saameyn ku yeelanaya beerista badarka. Daawadayga, ilaa hadda hilmaamin inaa keliya kaaga sheekayay labada dowladood ee ugu hubka nuclear liito adduunka. Bal qiyaas maxaa dhici kara hadduu dagaal dhex maro labada dowladood ee ugu hubka nuclear awooda badan adduunka oo kale ah Ruushka iyo Maraykanka? Ugu dambeyn daawadayga, haddaa ilaa inta ila soo gaarto oo muuqaalkaana ah wax uun ka faa'iiday, isku day inaad share garayso si uu meel dheer noogu gaaro. Haddii ay jiraan wax aad jeceshahay inaad warbixin kasoo sameeyana, dhanka commentiga waa igula wadaagi kartaa. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.